Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Cosab TV. Qodobada maanta warka aan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa golaha wasiirada xalay shir ay qabteen kusoo saareen in uu baaqday shirkii lagu malansanaa ee ka dhici rabay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha dalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kaasi oo la sheegay inuu u baaqday cilad farsamo awgii. Dhinaca kale, suuqyada iyo kawaanada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in 3da maalin ee soo socota aan la qali doonin amba lagu isticmaali karin wax hilib ah magaalada Muqdisho, sababo la xiriira dhinaca lacag soo kordhinta canshuuraha. Dhanka kale, akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, haddaan fiirino, UN-ka ayaa sheegay in 10kii daqiiqo ee dunida soo martaba caruur lagu dilo amba lagu dhaawaco dagaalada ka socda Gaza iyo dhinaca Falastiin, tan iyo 6dii bilood markii dagaalka halkaasi uu ka bilowday. Hagaag, waxaa soo daawateen qodobadii ugu waaweyn. Haatanna waxaa idin faahfaahin doonaa intaasiyo inka faahfaahsan, waxaana warka idinla soo siini doonaa anigoo Maxamed Ali Maxamed ah. Daawadayaal, waxaa la wada sugayay shir ay ku madalsanaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dalka, shir inuu ka qabsoomo 20ka bishan oo maalinta ku aadan, ayaa xalay waxaa warqad war-saxaafadeeda soo saaray villada madaxtooyada, taasi oo ay ku sheegeen in uu baaqday shirkaasi cilado farsamo ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirkaasi uu qabsoomi waayey xaalado jiro awgiis, taas oo sabab looga dhigay inuu shirku u baaqday. Waxaa kaloo sheegay shirka inuu muhiimadiisu daarnaa in uu dalka uu horumar lagu gaarsiiyo, shirkaasi oo loogu wada hadlo arrimaha dalka ka taagan iyo sidii loogu horumarin lahaa dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Ugu horeyn, waxaa shirka amba warqada lagu sheegay in uu daarnaa dhinaca amniga si loogu ciribtiro khawaarijta ku harsan dalka, iyo in dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha looga hadlo iyo waxyaabo badan oo khilaafaada ka jira dalka. War-saxaafadeedka lasoo saaray ayaa lagu sheegay in uu baaqday shirka, taasi oo sabab u ah in kala dhantaalid iyo cilado farsamo soo kala dhexgalay loo baajiyay bishan 20keeda shirkaasi oo dib u qabsoomi doono, taasi oo warqada lagu sheegin maalinta uu qabsoomi doono shirkaasi. Dhinaca kale, suuqyada waaweyn ee geela ee magaalada Muqdisho iyo kawaanlayaasha ee qalayay geela ayaa waxa ay soo sheegeen in 3da maalin nagu soo aadan aysan isticmaali doonin wax geela amba kawaanada amba suuqyada lagu kala iibsado geela, taasi oo sababtay in culeysyo ka yimid dhinaca canshuuraha. Dhinaca ganacsatada, marka aan khadka teleefoonkooda aan ku raadinay, ayay noo sheegeen in lacagta lagu soo kordhiyay ay gaarayso ilaa iyo $4, taasi oo aysan noo sheegin lacagtii hore loogu qaadi jiray. Dhinaca kale, culeysyada soo kala dhexgalay ganacsatada, dadka iyo canshuuraha ayaa sheegaya inaysan awood u lahayn lacagtaasi inay bixiyaan, taasi oo ay sheegeen inay dhaqaale la-aan ay la daala dhacayaan. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa ah suuqyada ugu waaweyn ee caalamka. Dhinaca geela ayaa aada loogu isticmaalaa magaalada Muqdisho, taasoo caqabad ku noqon doonta joojinta isticmaalka hilibka geela oo ay kawaanlayaasha iyo ganacsatada ku ganacsatada xoolaha geela ayaa sheegay in ay joojin doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, akhbaaraadka caalamka hal iyo laba haddaan fiirino, UN-ka ayaa soo saaray baaq ah in 10kii daqiiqo ee dunida soo martaba lagu dilayo amba lagu dhaawacayo caruur. Tan iyo 6dii bilood markuu bilowday dagaalkii Israel iyo Falastiin, waxaa maalin walba lasoo sheegayay inay halkaasi ku geeriyooto dad tabar daran sida caruurta oo maalin walba halkaasi lagu dila laguna dhaawaca, duqeymo halkaasi lagu geysta. UN-ka iyo dadka u dooqda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in arrinkaasi aysan marba raalli ka ahayn hay-adaha ku shaqada leh, taasi oo sababta in duqeymo amba dagaal kastoo halkaasi ka dhaca ay ku geeriyoodaan caruur amba ay ku dhaawacmaan tiro boqolaal maalin walba lasoo sheego. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warka aad kala socoteen telefishinka Cosab. Tan iyo wararkeena dambe, daawadayaal, intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaano Allah.